Gudcur buu ku dhammaanayaa buuggaasi. Buuggan Aasiyana wuxuu ka bilaabmaa gudcurkaa.
Habeennimadii xalay ayaa magaalada Hargeysa waxaa lagu soo bandhigay buug loogu magacdaray Kulankii Dheeraa, kaasi oo ay qalinka u qaadatay qoraa Aasiya Siciid. Waxaana bandhigga buuggani ka soo qayb galay qoraayo, hal abuuro iyo dhalinyaro tiro badan. Daafurkii munaasabadda ayaa waxaa madasha hadala ka jeedisay qoraayadda buuggani, Aasiya Siciid Xasan, waxaana ay tidhi:
Horta buugta la idhaahdo literatureka ama sheekafaneedka waxay kaga duwan yihiin buugta kale waxa weeye qof walba meel gaara ayay xoqdaa, waayo dhinac bay suugaan ka yar tahay. Qofbana meel gaara ayaa micno u samaysaa, qof walbana meelo ayuu waxa weeye focuska isu hayaa. Marka sheekadan Kulankii Dheeraa, anigu waxyaabaha ay sheekooyinka kale aan odhan karo way kaga duwan tahay waxa weeye jiilkan aynu nool nahay ee koray xilligii ay burburtay dowladdii dhexe ee nidaamka Somaliland oo kala samaysmay ka bacday, maynaan helin attention ama cid ka hadasha siday inoo saamaysay dowladdaa burburtay, siday inoo saamaysay inaynu noolaano inagoo waxa weeye nidaamiyo kabkaba ku hoos nool. Dee qof kastoo dhallinyaraa way saamaysay, laakiin siday u saamaysay? Marka buuggu waa qof dhallinyaraa oo nidaamkaasi saameeyey.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah mar sharaftii munaasabadani ka soo qayb gashay.
Dhacdooyinka nolosha waa tagto, taagan iyo timaado. Buuggani wuxuu ka hadlayaa taagan. Buug hore oo waxaa jira uu qoray ninka la idhaha Ibraahim Yuusuf Howdo, Aanadii Nageeyo, Jaamac iyona daabaceen. Buuggaasi wuxuu ku dhammaanayaa gudcur. Way kala duwan yihiin taroomada, af Soomaali kuma garanayee. Qof waliba waayuhu nool yahay waxaa ka hor imanaya dhib. Buuggaasi wuxuu sidaa nin geel jiraa oo magaalada soo galay oo ah faca iminka inaga sii dhammaanaya weeyaane. Markuu magaalada soo galay, ugu dambaynta isagaa is jooganaya. Gudcur buu ku dhammaanayaa buuggaasi. Buuggan Aasiyana wuxuu ka bilaabmaa gudcurkaa. Aasi waa qoraagii ugu awoodda weynaa ee labadii sanee tegey. Ma sheegi karo markaa sacab bay mudan tahayna, taa sacabiya kana iibsada buugga.
Aniga waxaa farxad gaaraya inaan kasoo qayb galo barnaamijka buugga Aasiya oo aan runtii in badan garanayay. Aasiya runtii qoraal kumaan ogeyn, laakiin si kalean u ogaa inay hal abuur u leedahay, u hal adag tahay. Waxa ay runtii go'aansatay inay wax ka qabatana ay ka midho dhaliso. Markaa waxaan jeclahay inaad mar saddexaad iyo mar afraadba ila hambaliyeysaan Aasiya. Aad iyo aad baan ugu hambaliyeynaynaa. Markaa buuggani horta inkastoonan akhriyin, waxa ku jiraba waxaynu kasii dheehan karnaa sida loo doortay ciwaanka. Aad iyo aad baanan ugu hambaliyeynayaa Aasiya.
Sheekafaneedda hortaa anigu sidaan aaminsanahay, bini aadamku waxay sheekafaneedda u qoraan inay muujiyaan ama qofka sheekada qoraya inuu muujiyo jiritaan. Sababo badan oo aan laga gayoonayn baa sheekafaneeddu ahmiyad u leedahay. Waxa ugu horeeya, waad ogtihiinoo literatureka ama sheekafaneedda ama fictionka afka uu ku qoran yahay waa afka ugu adag. Marka in lagu kaydiyo afka waxaa ka mid ah in laftarkeeda lagu xoojiyo khayaalka, in lagu dadka lagu madadaaliyo, in lagu xoojiyo xasuusta ama memoriga, iyo sababo kale oo ay ka mid tahay in lagu muujiyo tacaadufka iyo sympathyga.
Ilaahay ha ku barakay adeer, wax aada u qiimo badan baad qabatay runtii, hambalyaan ku leeyahay. Intii Cabdiduca yidhi ee dadkii kale faraha badnaa halka ka yidhaahdeen, intaa iyo in ka badanba waad u qalantaa. Waxaan doonayey laba arrimood inaan raaciyo. Dadkeennu way binaadam baynu nahay oo shil baynu gallaa, waynu dhaawacannaa, dabeedna lug baynu wax ka noqonnaa. Dhaawac bayna gaadho, dhaawacaasi huq baynugu reebaa. Marka ama aynu socodku haynugu adkaado ama aynu xanuun dareenne, sidaas si lamida baynu maskaxda uga xanuunsannaa oo dabeedna nabar inagu dhacay oo dhibaato laynoo geystay oo dhaawac. Ereyga trauma waxba kagama duwana dhaawaca kale ee jidhka intiisa kale ku dhaca. Waxay taabanaysaa oo ay Aasiina raacday.
Jidka ah waxaynu garanayna inay wax inoogu sheegto, hadal abwaan idin garanaysaan hadalkiisa oo idin dhex jooga inay idinku sheegto, sida ugu fudud laydiin soo gaadhsiin karo fariinta. Waana quruxda sheekada. Quruxda sheekada mala-awaalkaah waxay tahay sida loo liqo ee loo fahmo ee aan loo dhigin dhulka markaad qaaddo. Markaa aad iyo aad baan adeer kuugu mahad celinayaa, kuugu hambalyeynayaa.
Intii ay munaasabadu socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay mowduuc lagu gorfaynayay sheekada buugga iyo sida ay u taabanayso nolosha bulshada iyo weliba saameynta ka dhalata dhibaatooyinka soo mara qofka wakhtiga uu yar yahay. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood.